Kormeerka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed uu maanta ku sameeyey xeryo ay ku jiraan ciidamada 21aad ee xoogga dalka ayaa waxaa ku weheliyey wasiirka amniga iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed iyo ammaanduulaha ciidanka 21aad ee xoogga dalka Cabdulaahi Aadan Xuseen Korneel Ciro.
Alasalaan, sida uu idiin sheegay Korneel Ciro, waxaan maanta ugu soconnay inaan indhendheyno xeryaha ciidamada, hadday ay tahay 21aad hore iyo hadday tahay ciidamada hadda Galmudug ay ku biirisay 21aad intaba. Waan kaga mahad celinaynaa xaqiiqdii sida aad u soo diyaargarowdeen, waana soo dhoweynaynaa. Wararka inta badan madaxweynaha idin dhihi doona haddii la hadmo, laakiin waxaan u malaynayaa waxaan ku ballansanayn 1da bisha Febraayo in ciidankii 153da ahaa uu ku wareego qaybta 21aad, waana maanta. Hawshaasuna waxay qayb ka tahay hawlihii aan hore u wadno ahaa ciidamada 700 iyo samtiga ah oo qaatay mushaarka inay ku wareegaan gacanta taliska qaybta 21aad, iyaga iyo saraakiisha intuba, si aan dib ugu helno ciidamada kale ee haddii Ilahay ku roon yahay soo haray, aan jaanis ugu helno inaan aruurno.
Wax yar kuu saro, qaybta 21aad waxay hadda ka kooban tahay guutada 10aad ee gobolka Hiiraan guud ahaan ka howlgasha iyo guutada 11aad ee gobolka Galgaduud iyo Mudug ka howlgasha iyo taliska qaybta 21aad. Sidoo kale ururka xoojinta ee Ceelbuur ka howlgala isagana qaybta ayuu ka mid yahay.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo ugu dambeyntii la hadlay warbaahinta ayaa si weyn u ammaanay ciidamada xoogga dalka, waxauna sheegay inay ka shaqeyn doonaan horumarinta ciidanka 21aad. Waxauna intaa ku daray in dowladda Soomaaliya ay wado dadaalo lagu xoojinayo ciidamada xoogga, isagoona sheegay inay qayb weyn ka qaadan doonaan ka Galmudug ahaan.
Insha Allahu tacaala maran fogeyn waxaa noo imaan doona oo qaybta soo booqan doona saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda ugu sarreeya oo arki doona sida ciidanku yahay, sida ma aragtay qaybtu tahay, sida qaab dhismeedka iyo diyaargarowga uu yahay intaba arki doonta. Waxay kaloo u socdaan waxa la yidhaahdo isku dhafka ciidamada. Waxaa og tihiin inuu jiro qorshe heer qaran ah oo la rabo in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed dib loogu soo dhiso, dib loo mideeyo, si ciidanku uu noqdo ciidan leh muuqaal qaran. Waxaa muuqaal qaran laga wadaa hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad waa ciidan ka soo jeeda dadka gobollada dhexe u dhashay, laakiin sida la rabo waxay tahay in ciidankan lagu dhafo ciidamada kale ee ka soo jeeda gobollada kale Soomaaliya oo 18ka gobola. Taas waxay noo suuragelinaysaa in ciidanku uu yeesho marka muuqaal qaran oo halka unug iyo halka horin iyo halka koox iyo ilaa iyo meesha u dambayso ah halka gaas uu noqdo gaas Soomaaliya oo dhan qiimaheeda kala duwan ka kooban, sidii la arki jiray oo ciidamadu ay ahaan jireen. Taa marka waxay ku imaan kartaa horta isku dhafka ciidamada gobollada dhexe ee xoogga dalka Soomaaliyeed u wada abtirsanaya. Marka hore in isku dhafkooda la xoojiyo oo ayaga la isku dhafo, oo ayaga marka la isku dhafo haddana qaybta kaleeto 54aad lagu dhafo, oo qaybta kaleeto maaragtay 60aad lagu dhafo, oo 12aad, qaybta 12aad lagu saasay. Marka wuxuu ku imaan karaa ciidan midaysan oo dhammaan Soomaaliya oo dhan ka kooban oo muuqaal qaran leh. Sidaasuu ku imaan karaa. Sidaas wuxuu ku imaan karaa ciidankii Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda hanan lahaa, hayna lahaa, difaaceeda iyo maaragtay xoojin lahaa. Sidaas ayuu ku imaan karaa. Waxaan rabaa annaga haddaan nahay Galmudug, waxaan diyaar u nahay una taagannahay sidii ciidankaani loo tayeen lahaa, sidii loo xoojin lahaa, sidii waajibaadka qaran ee dusha ka saaran uu u gudan lahaa ayaan u taagannahay. Waxaan ogahay in xoogaa saluuga dhankeenna uu maaragtay idinkaga jiro oo aad leedihiin war reer Galmudug maleeshiyaadkoodii iyo daraawiishtoodii iyo ciidamadoodii gaarka ahaa ayay ku mashquuleen.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable.